Si loo sii dardargeliyo howlaha xureynta deegaanada gobolkan, wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, oo ay qayb ka ahaayeen duqa cusub ee magaalada Marka iyo xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, ayaa maanta gaaray deegaanka Shalambood oo dhaca duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolkan. Waxaana deegaankan ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo maamulka deegaankan Shalambood. Ugu horreynna waxaa goobtan ka hadlay guddoomiyaha maamulka deegaanka Shalambood ee gobolka Shabeellada Hoose, wafdiganna ku soo dhoweeyey deegaankan.
Guddoomiye soo dhowaada, senator soo dhowaada, guddoomiyaha degmada soo dhowow. Shalaambood oo u baahan in wax loo qabto, laakiin isbitaalka, iskuulaadka, kulli iskuulaadka waxbaa laga qabtay, waa la dhisay, qaarna dhismaa ku socda.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka magaalada Marka Cismaan Muuse Maxamed ayaa sheegay in maamulka magaalada Marka oo kaashanaya maamulka gobolka ay wax badan ka bedeli doonaan adeegyada aasaasiga ee bulshada deegaankan Shalambood.
Dadka caafimaadka iyo amniga waxaan u sheegaa inaan ahay qof amni iyo caafimaad. Insha Allah mar dambe la sheegi doono caafimaad iyo amni. Insha Allah wax badan aan ka qaban doonaa. Waxaan kale jeclahay in bulshada deegaanka Shalambood in badan aan ogahay isbitaalka weyn ee marka uu xiran yahay, caafimaad badan ma ka jiro. Idinkaaba noo roon, maxaa la dhahay, transfer loo soo sameeyaa meelaha badan oo dhowey loo soo sameeyaa, waa ogahay wax badan. Insha Allah caafimaadka waa ka shaqeynaynaa hadduu Ilaahay idmo, amnigana waa ka shaqeynaynaa. Waxaan leeyahay maamulka deegaanka Shalambood, sida qurux badan aad noo soo dhaweysay waa ku mahadsan tahay guddoomiye. Insha Allah waxaan jeclahay sida qurux badan aan ku wada shaqeyn doono, insha Allah si cadaalad aan ku wada shaqeynaynaa.
Sidoo kale xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in maamulka gobolka Shabeellada Hoose ay kala shaqaynayaan xureynta deegaanada maqan.
Annaga waxaa wax lagu noqon karaa isbitaalna, waxaa lagu heli karaa caafimaadna, ii sheeg, waxbarashana lagu heli karaa, wax walba lagu heli karaa. Inaan isku xoreyno waa horta dadkan, macnaha waxaa waaye dadkan dhibaateeyey. Qof aan dhimanayn maa noogu jiro maanta? Qof loo sheegay ma jiraa? Walaalow, aad ma dhimanaysid qof la dheh ma noogu jiraa? Dadka dhan waa wada dhimanayaan, qof la dhaafayan ma leh. Annaga waxaa diyaar unahay inaa idinla shaqeyno, idin garab istaagno, inaa idinku ag dhimanaa diyaar unahay weliba. Marka idinkana waxaan ila rabaa inaa istaagtaan fadhiga, inaa ka kacdaan.
Ugu dambeyn guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in maamulka gobolka uu dardargelinayo howlaha xureynta deegaanada maamulka gobolkan, isagoona sheegay in saraakiisha laamaha amniga ay kala shaqaynayaan xureynta deegaanada fogfog ee gobolkan.
Arrinta howlgallada amniga Soomaaliya oo dhan ka socda, annaga waxaan ahayn gobolkan Shabeellaha Hoose. Waa xasuustaa howlgalladii ugu horeeyey ee Shabaab lagula diriro gobolkaanoo ka bilowday. Waxaan xasuustaa oo saaxiibadeydana aan rabaa iyo shacabkaygaba inaan la wadaago, waxaan dagaal ka soo bilownay meel Afgooye u jirta 5 kilomitir. Waxaan Shabaab ka soo kicinay Sabiid iyo Caanool, waxaan soo marinay Beriire, waxaan soo marinay oo inagu qaadatay inaan xoreyno oo cadowga aan ka dulqaadno muddo 3 maalin iyo 3 habeena degmada Awdheegle. Dhammaan howlgalladaas taliyihii ciidanka lugta oo waagaas ahaa Jenaraal Odawaa, oo hadda taliyaha xoogga dalka ah, iyo aniga ayaa isla soconay oo tegaynay oo ciidamadan hormuudka ahaa. Awdheegle markaan xoreynay kadib haddana intaa imaan, yaa xasuusta Jannaale oo Al-Shabaab intay meel Jannaale u jirto 4 kilomitir, 5 kilomitir baldoosii geliyeen, ay ka dhigeen meel sidii war intay dhaafiyeen bad ka dhigeen, biyihii xataa laga saari waayey. Ayaan haddana inta ciidankii ay meesha ka gudbeen ayaa Jannaale la xuriyey. Waxaad haysataan Marka iyo Jannaalo isku furan, Marka iyo Shalamboodoo isku furan, Beriire iyo Number 50 oo isku furan, Number 50 iyo Afgooye oo isku furan. Waxaan ku faraxsanahay in maanta aad qiraysaan safaradii ugu horeeyey aan halkan ku imid, ballanqaadyadii aan idinka ballanqaadnay, codsiyadiina in laga soo jawaabi doono, in laga soo jawaabo ay ugu horeyso Kanaaladii deegaankan waa deegaan lagu yaqaano wax soo saarka beeraha. Maalintaa waxaad sheegteen inaad u baahan tihiin wax la keenay inaysan waxba idin taraynin, inaad u baahan tihiin beerihiina inaad falataan. Si beerihii loo falana ee la tacbana waxay u baahan yihiin biyo ay u baahan yihiin. Waxaad codsateen kanaaladii in wax laga qabto. Waxaan ku farxay inaad afkiina ka qirtaan in adeegaas laidin keenay oo laidin soo gaarsiiy. Sidaas la mid ah waxaa ku jiray baahiyihiina gaarka ah arrimaha waxbarashada. Maanta deegaano aanan lahaan jirin ee deegaankan Shalambood ka mid ah, xaafado aan lahaan jirin iskuulaad ayaa iskuulaad loo sameeyey.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Shalambood.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.